Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Xamdi Beauty and Cooking. Asxaabe, maanta maxay noo wadaa Xamdi? Maanta maxay noo wadaa Xamdi? Maanta waxay noo wadaa gabdho badan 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 ah waxay dhahayaan: "Xamdi abaayo, calooshiina iska jarnaa rabnaa." Calool kaligeed ma jarmayso. Aniga hortiinaa kusoo daalay, dhowr maraa soo baroobeeyey, calool kaligeed ma jarmayso. Insha Allah, calool inaad jartid haddii aad rabtid, laazim waa inaad hilib dhintaa ama miisaan aad dhintaa, hadba saa u taqaanid. Maahan calool kaligeed in la jari karo. Juicesaa soo geliyay, saa wada aragteenbo, dhowr juice. Insha Allah kuwa kalena waa soo share gareyn doonaa. Juiceskaas soo geliyay iyo suunka caloosha lagu xiranayo, iyo waxaa jirta kareem yaro dhexda la marinayo oo asna caloosha bac oo lagula xiraayo, kadibna bahal yar plastic lagula xiraayo. Insha Allah, Xamdi, waxyaabahaas inaan isticmaalnaa rabnaa ayay ku dhaheen gabdho. Caloosha bis aan jarno, cunto Soomaalina aan cunno. Now, cunto Soomaaliya iyo calool yarees isma qaadaan, ismana geeyaan. Insha Allah, cunto ma rabtaa inay caloosha ku yaraato? Ma rabtaa inuu jirkaaga qurux badnaado, skinkaaga aad u qurux badnaado, aad aad u dhalaashido, skinkaaga uu gold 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 ku noqdo, musqushana aad gashid, calooshana ay ku fadhiisanin, calooshana ay ku weynaanin? Taas haddii aad rabtid, waxaad sameynaysaan talooyinka aan idin soo wada, insha Allah. Miisaankana si degdeg uu kaaga dhacayaa. Waa inaad miisaan aad dhintaa. Calool marka aad jaraysid waa inaad miisaan dhintaa. Dhowr mar idinku soo celceliyay, dad badan ay soo weydiiyeen: "Xamdiye, chia seed isticmaasha, apple cider vinegar isticmaasha, green tea isticmaasha, waxyaabo badana isticmaasha in caloosha." Anuu waxyaabahaas u isticmaalayo, cunto Soomaaliya oo saliid laga buuxiyey iyo hilib arina ma cuni karaa? Now, ma cuni kartid. Jadwalka aan aniga ku socda idinla qaybsanayaa. Fiidiyoyo waan kasoo duubay anoo cuntooyin ka sameynayo. Maantana anoo hadlaayo aan idin soo fadhiistay oo aan rabo inaan idin sheego sida ay Xamdi u nooshahay ama Xamdi sida ay cuntada u cunto, sida isku kontaroosho. Insha Allah, aniga sidaa wada ogtihiinba, maalinta YouTube soo galaa ilaa hadda miisaankeyga sidaan waaye. Mar walibana aniga waan jeclahay inaan miisaankeyga yacni koobo oo aan ka taxadiro, aan ogaado meeshuu maraayo iyo waxa igu darsoomay. Mar walba inaan ogaado waan jeclahay. Miisaanka waxaa ku dhimi kartaa tallaabooyinka ugu wanaagsan oo ani aan sameeyo oo ani mar walba aan qaado. Waxaa ka mid ah, subaxi markaad soo toostid, inaad cabtid wax kulul, liin dhanaan iyo biyo haddii aad heshid. Waxyaabaha ugu fudud oo aad helaysid, guriga aad ka helaysid waaye. Apple cider vinegar iyo chia seed waa lagu tagaya, insha Allah, laakiin the first ball aad waxaad sameynaysaa biyo kulul iyo liin dhanaan. Qof walba gurigiisa uu yaalaa. Biyo kulul iyo liin dhanaan aan cabaa, aa la cabaa, yacni aa la cabaa qofka markuu miisaan inuu dhimo. Aniga Xamdi maxaan isticmaalaa marka? Ani maalin waxaan isticmaalaa chia seed, biyo kulul iyo waxaan isku darsadaa liin dhanaan, wax yar oo waxaa ku daraa apple cider vinegar. Intaasaan cabaa. Maalinna waxaan sameeyaa biyo kulul, liin dhanaanaan ku miiraa, wax yaroo huruudaan ku daraa, sanjabiil yaraan ku daraa, sanjabiisha waan jarjaraa ama biyaheeda isticmaalaa. Intaas waan cabaa. Waa laba maalin ay kala tahay, maalinkan maalinna kaasaan isticmaalaa. Kadib waxaa kuusoo hartay greenka. Waxyaabaha greenka aan shiido oo YouTube-kii ku jiro, greenkaasaan shiitaa. Markay biyaha 30 daqiiqo, yani aan cabo 30 daqiiqo markay kusoo wareegato, biyahaas juicekaasaan shiitaa, aan cabaa. Maalinka juicekaas iga heenin inaan ku bilaawdo, ma iga haysa maanta inaan juice ku bilaawdo, waxaan sameeyaa laba xabo ukunaan garaacaa, rootiga faliiqa madow aan dul saartaa, waa cunaa. Ukunta maalinta iga heenin iyo rootigaaseti, cornflakes aan samaystaa. Cornflakes aniga aan samaystay oo waxyaabaha guriga iyaal aan ka samaystay. Cornflakes aan soo gataa, caano almond aan ka samaystaa. Waxyaabaha ku dardaraa cornflakeska, insha Allah waan soo gelin doonaa sidaan u habaysto. Cornflakeski chia seedka isku cunaa. Qadad waxaa kusoo hartay duhuradii camal. Duhurada markii la gaaro, horta waxaan samaystaa marka aan waxaas cuno, garaafad weyn aan qabaa oo biyo aan ku shubto 2 liitar. Maalin walba 2 liitar biyo cabaa, maalin maalina saddexaan cabaabo. Garaafadaas weyn aan biyo ku habaystaa. Biyaha sida loo habeynayo insha Allah waan ila qaybsanayaa. Biyahaasaan habaystaa. Biyaha markaan habaysto, intaas inta quraacdaas markaan cuno kadib, biyahaasaan cabaa. Duhuradii markii la gaaro, meeshaan subaxii aan rootiga ka cunay, greenkan ka shiitaa. Marmarna greenkan ku hormaraa. Ama haddaan greenka subaxii cabo, rootigana duhuradii aan cunaa. Sidaasaan wax ku cunaba duhurkii qado.
Markii la gaaro 10 saac, 11 saac meelahaas camal, waxaan cunaa haddana cunto healthy, qada yaroo healthy, baastada madow, kuskuskoo kale, birkhalkoo kale, sabaayadda madoob oo kale, chicken, malay iyo toona iyo waxaan isku darsadaa iyo salad iyo waxaas samaystaa, waan cunaa. Ama ukun iyo waxaan samaystaa avocado iyo salad, wuu ku jiraa YouTube-keyga. Qada ahaanan u cunay. Cashadaa kuusoo hartay. Cashada waxaan sameeyaa markii ay 12-kii ku dhacdo ama hal saac meelahaas ay ku dhacdo ama 6-dii saa u taqaanid markay ku dhacdo kale, waxaan soo qaataa cornflakeska, waxaan soo no waxaan soo qaataa yogurtka oo fatka lahayn oo eber fat ku qoran yahay oo fatkana lahayn aan soo qaataa. Waxaan ku darsadaa looska isku dardarsan oo almondka iyo loosas badan iyo sabiib iyo waxyaabas ku kubsan yahay aan hal qaada ku dhex darsadaa, waan cunaa. Xamdi intaasay ku nooshahay, yacni wax fat leh hadda ma cunin, calooshana way ii dharagsan tahay. Baahaya ku qabatay, kasoo qaad adi habeenka 4 saac camal markii la gaaro, inaad jikada gashid ma ahan oo bariis iyo baasta aad dig ka siisid ma ahan. Waxaa soo qaadanaysaa half apple, half moose aa isku soo jarjarnay, laba xabo strawberry aa soo saarnay, waa cunaysaa, baahida way ku daynaysaa. Biyo badanna cab. Biyaha badan jirka wuu sifeeyaa, sidaa wada ognahayba, maqaarka wuu qurxiyaa, yani musqushana maanta dhan waad galaysaa. Keliya xanuunka iyo waxaas, infectionka iyo waxyaabahaasna aad ugu fiican yahay biyaha. Cuduro badan uu daawo u yahay. Anaga Soomaali markaan nahay, dhakhtar markaan tagno maanta aan dhahno, uuna dhaho "Biyo cab," beri dhakhtarka uma laaban. Waxaan dhahnaa, "No, dhakhtarkaas waxaa la dhahaa dhakhtar biyo cabaa la dhahaa, kaas muu noqonay." Mid kaloo waxaa raadinaa daawo aad ka raadinaysa, daawooyin badan in lagu soo qoro oo aad cuntid ma ahan. Waxa waaye mar walbo inaad biyo badan cabtid. Nafsiyan wuu ku anfacayaa, jir ahaan wuu ku anfacayaa, wax walbana wuu kaa difaacayaa. Ani saasaa ku noolahay. Maxaan sameeyaa oo kale? Maxaan kaloo sameeyaa? Waxaan sameeyaa markii marmar waxaa jirto subaxii oo odaygayga shaqada aado, uu kasoo baxo galbihii oo kale. Markaas waxaan sameeyaa, subax markuu shaqada aado, aniga hurdadaan kasoo kaco, exercise aan guriga ku sameeyaa. Exercise aan sameeyaa, adi TV-gaan ka daartaa. TV-ga markaa ka daarto, exercise guriga ku sameeyaa adi 30 daqiiqo camal. Marmar waxaa jirta habeenkii uu shaqeeyo, subaxii dhan uu joogo, habeenka markuu baxo aan exercise ka sameeyaa. Exercise waa muhiim, waa inaad exercise sameysaa markii aad rabtid inaad garba dhintid. Garbaha markii aad dhintid waxay noqonayaan, yani, jileecay noqonayaan, bajaq bajaqay noqonaysaa, cajaraha way jilcayaan, qaarka dambe asagana wuu jilcayaa. Like waxaa kaloo jiro like garbaha, qaarka dambe, caloosha. Muhiimadda waa caloosha. Caloosha waxaa jiro exercise anaga waxaan dhahnaa back spear aan dhahnaa. Caloosha, murqaha caloosha exercise adkeenayo, six pack kasoo qaad, xataa six pack camal caloosha, push up oo kale. Kuwa kale waxaa jira qaarar badan waxaa jiro caloosha loogu talagalay oo guriga aad ku sameyn kartid. Haddii aad hilib badan aad dhimaysid, aan ku dhihi lahaa, waxaan kula talin lahaa, hilib badan haddii aad rabtid inaad dhintid. Ani hilib inaad dhimo ma jecli. Mashiinta weyn guriga ma soo dhigin lagu cararayo. Yani hadda waxaan insha Allah aan ku tala jira inaan soo gato mashiinta caloosha oo lagu kacayo, lagu fariisanayo. Taasaan jeclahay oo keliya. Ani ma jecli wax inaan hilib badan aan dhimo, waayo hilib ba ima saarno. Haddii aad yani hilib badan aad leedahay, gymka aad, nus saac ku orod mashiinka orodka ah. Orodkaas badan wuxuu gubayaa jirkaaga, cadiinta iyo waxyaabahaasuu gubayaa. Ani hadda ka hor maraan gymka dhigin jiray, mashiinta oroda aan kori jiray, wallahi shugurideena inta badan gabdhaha qaar YouTube ku jira way yaqaan, shugriyaan la ekaaday, waa yaraaday. Marka mashiinka orodka marka aan koro ma jecli, cunug yariisa oo ekaadaa. Saas laaligeed waxaan jeclahay inaan wax yar oo guriga ku sameeyo. Exercisekaas guriga ku sameeyaa. Cuntadeeda maalintiin intaas waaye. Subaxi markaan soo kaco, exercise markaan sameynayo, bahalkiyaa mar waxaan mariyaa habeenkii. Horta waxaan ku seexdaa bacdi iyo waxaan ku seexdaa. Subax markaan soo tooso, suunka bis, suunka oo yani adeega iyo yaal xooga adag, suunkaasaan ku xirtaa, howsheedan ku qabsadaa. Exercise markaan sameynayo bacdaa xirtaa. In horta daawada yaa mariyaa, bacdaa xirtaa, exercise ku sameeyaa. Waxaa jirta xataa bac la gashanayo, sida yacni dresskoo kale bac la gashanaya jirto oo baruur aad dad leedahay oo kale ay ku anficayso, guriga aad kula ordaysid. Xerag boodkoo kaleeto guriga ku sameeyaa. TV-ga ka daaranaysaa, muusika dad jeceshahay muusika dhegeysanaysaa, like meel kale muusika daaranaysaa, kadibna exerciseka like so Perfect, khatar kuu noqonaya. Ani waxaan jeclaa music inaan daarto marka exercise sameynayo. Music tale waxaan ka daartaa nalka Bluetooth uu leeyahay. Kadibna TV-ga exercise-kan ka geystaa, kadibna meeshaanaan ku ciyaaraa. Gabdho badan aan dhahaan oo anaga exercise guriga ma ku sameyn karno. Waad ku sameyn kartiin. Baby yar haddaa haysatid, babyga yarka xilligu seexdo exercise sameyn kartaa. 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo oo HIIT exercise haddaa sameysid, exercise aad u kulul, 15 daqiiqo ama 10 daqiiqa kugu filan. Marar qaar ani 6 daqiiqaa sameeyaa. Marka yani haddii aad miisaan inaad dhintid rabtid, cunto Soomaaliya ma cuni kartid. Yani cunto Soomaaliya haddaa cuntid, bariis iyo hilib, miisaan ma kaa dhacaayo. Dhowr qofood ay soo weydiisay: "Xamdi, miisaan inaa ridaa rabaa, cunto Soomaaliya ma cuni kara?" Cunto Soomaaliya ma cuni kartid. Yani space kasta ku noolaanaysaa, cuntooyinka healthyga aa raadsanaysaa. Qof walba youtuber uu soo geliyaa, gabdho badan oo youtuber waxaa jiraan cuntooyin healthy soo geliyaan. Daabo, aniga xataa cuntooyin soo geliyaa, daabo. Kadibna cuntooyinkaas sameyso. Sokorta, shaaxiga, caanaha laga dheeraado. Hadde Xamdi sidaas waaye dietkeeda. Insha Allah xogoo khibrad yarna waa u leeyahay, waayo dhowr maraa diet anig sameeyey. Ani qof i caawisay hadda oo aan dhihi karo qofkaasaa diet kuga caawiye Xamdiye ama experience aa ka heshan ma jirto. Ani le waxaan isku bartay wax walba, ani nafteeda kusoo tijaabiyey, aniga macalin isku eh mar walbo. Maasha Allah, waxaan rajeynaa inaad videogan ka fahmi doontaan, yacni sida dietka loo sameeyo iyo sida aad miisaanka u dhimi kartid iyo sida ay Xamdi ku nooshahay. Waa walaashiin Xamdi Beauty and Cooking oo idin dhayso. Haddii aad su-aal qabtid, fadlan Snapkayga linkiga hoose soo dhigaya, iga soo weydii. Instagramkayga sidoo kale waa isoo weydiiy haddii aad su-aal qaasi qabtid. Haddii aad su-aal caadi qabtidna, insha Allah hoos iskaga soo qor commentiga, waan kaaga soo jawaabi doonaa. Fadlan haddii videoga aad ku cusub tahay, first time aad imaadid tahay, thumbs up sii, asxaabtaada la share gareey, comment kasoo bixi, like, subscribe inoo taabo. Haddii aad videogan ka hesho oo ku cajibiyo channelkeena, waxaan ku leenahay soo dhawow, aadaa u mahadsan tahay. Bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.